Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin dhammaantiin. Dabcan waxaan jeclahay halkan inaan ku duubo lacagihii falanqaynta toddobaadka. Sidaad iga barateenba lacagihii aan idin soo sheergelin jiray dabcan si aan ugu wada faa'iidaysano run ahaantii. Maasha Allah, isbuucii hore lacagihii aan soo dhigay iyo weliba qaababkay u dhaqaaqeen iyo waxaas waxaa ka helaysaa oo channelka oo waan soo post gareeyay dabcan cilmigaan ka faa'iidnay iyo qaabkaan u qaadan waxaas oo dhan. Isbuucan waxaan rabaa inaan ka trade gareeyo dhowrkan lacagood oo meesha ku jira. Dabcan inkastoo lacaga qaar noo furan yihiin, laakiin waxaa jira lacag kaloo aan eegin. Lacagaha haddaan DXY da dib ugu laabto, DXY da horta xaaladeeda dabcan saa sheegnay isbuucii horeba, waxaa laga yaabaa inay kusii socoto, waayo structureka qaab dhismeedka ku jirto hadda taqaano lower time frameka, inkastoo trendlineka laga soo celin karo macquul haddii ay structure dabcan correction meesha ku tagto, laga yaabaa in dhulka la soo geliyo. Haddii halkan la dhaafiyo means wax waaye lacagtaas ay la socon karaysa. Haddii kale, haddii halka ay impulse ku tagto, means out of structure u baxdo, qaab impulse ku dhaqaaqdo, out of structure ka baxdo, yani u baxdo, waxaa laga yaabaa inay tagto waxa la dhaho nine rulekaasaa laga yaabaa. Sidoo kale lacagta euro USD iyadana qaabkaas qaab lamid aan ka sugaynaa, oo haddii tan ay sell aado means taasna buy aadaysaa oo difference isku yihiin. Sidoo kale GBPUSD iyaduna lacag buy qurux badan ka muuqata, waayo lacagta USD waxa wuxuu jeedaa buy qurux ayna siinayn, laakiin markii aan u barbardhigno waxa la GBPUSD in labada ay kala jirsan tahay. Sidoo kale CHF JPY iyadana waxaad ujeedaa wax loo in xoogaa yar up ay aado, kadibna ay dhulka soo gasho macquul. Haddii ay soo dhacdana update-ka shiinaya insha Allah. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan AUD CAD iyadana waxaan kasii wax dhaho jiha aba, waayo waxaad ujeedaa hadda inay double bottom hoos joogto, macquul in la push gareeyo out of structure markaa u baxdo trade ka qaadan karnaa ilaa night rule xagga ah ama overall night rule xagee halkaas iyadana ishaan ku haynaa dabcan lacagtan AUD CAD. Sidoo kale lacagta NZD CHF ay dhahaan iyadana lacag aad u qurux badan wey run ahaantii. 4 hour time frameka waxaad ujeedaan lacagtan in out of structure ay joogtay, ay samayso wax loo laba taabasho qurux badan, qaab correction ay haddii ku jirto la eegto wax laqo sideway ay ku jirto. Run ahaantii isbuucan laga faa'iideysan karo lacagtan oo up looga faa'iideysan karo. Sidoo kale GBP NZD iyadana waxaad ujeedaa wax laqo in double top ay taagan tahay, macquul lacagtan in lasoo push karayo. Waa lacagta keliya insha Allah laga yaabo beri inay dhaqaaqdo oo ay sell soo aado macquul, waayo waa lacag aad u qurux badan run ahaantii. Haddaad eegto wax laqo daily time frameka meeshay taagan tahay waa meel double top aan dhigi karno. Sidoo kale 4 hour time framekeedana fursada nooga muuqata, waayo dabcan waa lacag aad u qurux badan run ahaantii. Double topkii jabsatay, qaab correction ku tagto wax loo trendlinekii ma taqaannaa trendlinekii saddex taabashana samaysay run ahaantii. Lacaga aad u qurux badan way run ahaantii. Lacagahaasaan eegaya, lacagahan AUD JPY, NZD JPY, lacagihii aan ku jirnay usbuucii dhaweyd. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan. Waa inuu insha Allah usbuuc bilowgiis. Waxaan rajeynayaa insha Allah lacagahan haddii ahaan lahayd maxaa la EURUSD iyo weliba GBPUSD, haddii wax ay trading bixiyaan inaad group ku soo wadaagi doono insha Allah. Wixii update-ana insha Allah aan arbacada in la soo wadaagi doono. Aad mahadsantihiin. Waa inuu insha Allah usbuucan